Qaar ka mid ah culimaaudiinka, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Mudug ayaa si wadajira uga dhiidhiyey cabasho xoogganna ka muujiyey go'aan la sheegay in lagu duminayo maxfalka nebiga, masjidkii iyo macadkii ku yaalay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Go'aankan oo lagu eedeeyey inuu yahay mid ay hormuud u tahay madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaana madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa lagu sheegay in meel ka dhac weyn uu ku yahay diinta Islaamka. Waxay sidoo kale baaq adag u jeediyeen shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud iyo shirkado kale oo la sheegay inay qayb ka yihiin duminta goobtaasi, iyagoona ka codsaday inaysan hantidooda gelin meesha ay leedahay dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo la asaasay sannadkii 1962-dii. Waxay sidoo kale ay baaq u jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi ay wax kaga aadan ka qaataan.
Xafladdeennaani waxay daaran tahay meel weyn oo ballaaran oo taariikhi ah oo fac weyn oo sheekheenni Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh, Sheekh Ibraahim Baardheere, 1962-dii markay taariikhdu ahayd oo madaxweynuhu dalka ka ahaa Aadan Cadde raxmatullaahi calayhi, uu geedaha ka jaray oo cagaariyey oo degay oo Ilaahay diintiisa u bineeyey, ayadoo masaafo dheer magaalada u jirta. Meeshaas oo loo yaqaano hadda oo maxfalka hadda ku magacaaban, meeshii noocaas ahayd baa waxaana soo gaadhay inay kala gadanhayaan maamulka dowladda Jubbaland madaxdeeda ugu sarraysa iyo dad ganacsato ah. Dadkaas waxaa naloo ka magacaabay inay ka mid yihiin shirkadda Hormuud oo dalka in badan ganacsigeeda iyo adeegeedu uu yaallo. Arrintaas oo ugub ah oo wax horay u dhacay aan ahayn, waxaan leenahay meeshaas marka koowaad oo aan u soo jeedinaynaa oo fariin dheer oo baaq u diraynaa dowladda Jubbaland oo madaxweyne ka yahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaan iyo mas-uuliyiinta kale. Meeshaasi waa meel aan dowladi lahayn, dowlad ma leh, waa meel diinta Ilaahay ku isman oo loogu adeego. Waxaan leenahay marka hawshaas ka laabta, maalkiina ha iska gelinina, ma yeelan doontaan, ma gadan doontaan, ansax ma noqonayso.
Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda Jubbaland oo uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno ganacsatada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno culummada. Waxaan rabnaa inaan kaloo baaq u dirno wixii islaama oo wixii qof islaama dhiba ay dhibayaan. Meeshaas haddii arrintana soo gaartay ay jirtana, waxaan codsanaynaa in laga noqdo.
Mas-uuliyiinta odayaasha oo iyo isimada jooga meesha la yidhaha magaceeda Kismaayo oo arrintaa gobolka jooga, waxaanu leenahay arrintaa fidmo iyaysan dhalin, iyaysan dhibaato keenin. Annaga waa nooga daran tahay naf iyo maal Mudug dadka jooga iyo hantidooda la dhacay waa nooga xunta. Arrintaa iyaysan fidmo inagu keenin, walaalnima inoo dhexaysee. Isimada iyo odayaasha waxaan leenahay arrintaa wax ka qabto.
War dadka meeshaa gadanayo, dadka mas-uulka ah oo liidarka ah oo xukunka Ilaahay dadka ugu dhiibay oo haddana xaqdiyayo, wasaalihiin alla maahan inaa idhaahdo. War waxa xaaraantaa dadka gadanayo oo loo sheegayo oo rabimaalka siiyo oo welibana dadka culimadaa isku sheego, war soalihiin alla maaha. War Ilaahay ina abuurtay ka xishooda, ummadda xaqeedana iska daaya.
In maanta hantidii culummada lagu dhaco Kismaayo nama qabato, waana ka xunnahay. Waxaanu ku leenahay arrintaa jooji, arrintaa jooji baanu leenahay. Waxaan kaloo leenahay isimada reer Jubbaland arrintaa wax ka qabta.
Ereyga Axmed Madoobaan odhanaya waxaa la yidhi: shimbir duulis badan marun buu libaax labadii daandalaq yidhaahdaaye. Dabadeedna maalintaasa u dambaysa uu shimbirta galay afka libaaxa galay. Dhulka Baar Dheere Axmed Madoobe hadduu galo, meel lagu gala iyo meel lagu gana midna la waayi mahayo. Waa meeshii ugu dambaysay wuxuu liqo. Anigu hadalkaa ninkaasa kelmaddaasaan ku leeyahay.
Meesha dad baa leh oo Sheekh Cabdulaahi Iyo ehelkiisii iyo xertiisii iyo dariiqadii way joogaan, ku nabadgeli maysaanoo dadkii hadda waa joogaa, ma maqnaa, waa joogaa oo dad maqan ma aha, wuu joogaa. Waxaana leenahay ka waantooma, Ilaahayna ka yaaba, oo waxayna wax aad hubtaan ku iibsada. Kuwa raba inay gataan oo dad ka sii gataanna ka joogaan leenahay, masiibo qoorta la gelina maanta laga bilaabo maanta.
Meesha la sheegay 62dii loo diyaariyey in diinta Islaamka lagu horumariyo, in la yidhaha hadda la kala gadanayaa, xataa gaaladu ma ogola xarumaha noocaas oo kale ah. Gaalada baa ka xishoota xarunta noocaas oo kale ah. Qof damiir islaameed ku jirase baldaa.
Ha gadanin hantida ah, hanti diimeed weeye, hanti diinta Ilaahay loogu khidmeeyey weeye, hanti reer Puntland weeye, hanti reer Gaalkacyood weeye.
Nimanka Ilaahay hantida siiyey, qofka haddii Ilaahay hanti siiyo lagu noqdaa Ilaahay inuu ugu shukriyo oo Rabbi ugu dhowaado oo adduunkii aakhira uu ku faa'iido, iyo inuu ku kibraho, dadka ku dhaco, ku tunto, ku dulmiyo. Hanti baa Ilaahay siiyey. Nimanka shirkaddaalo Hormuudow, hantida Ilaahay siiyey ha ku darsanina hanti diimeed oo dad walaalihiina ay leeyihiin oo Ilaahay lagu caabudayo, ha ku darsanina. Haddii aad ku darsataan, taad haysataan baa waayeysaan, waa xaqiiqa weeye.
Ugu dambayntii, culimmada iyo waxgaradku waxay ugu yeereen dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed ee jecel nabigooda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in codkooda ay mideeyaan oo ay ka dhiidhiyaan tallaabadan laga argagaxo ee lidiga ku ah shareecada iyo ixtiraamka goobaha diinta. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.